إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Habeen dambe ka dhigtay.
Don't worry, أنا كنت كلام مدري، don't worry, ka warwari.
Ma.
May.
Macnaha waxaan ka wadaa qaabka loo farsameynayo.
Ah. Way. Waxaan ogeysiis yar, kitaabkani Adab Mufrad oo salaada casar ka hor aan akrin jiray xilliga South Africa baa naga habsaamay, waayo maanta caawana kitaabka inaan dhamaynaa bay ahayd. Marka si caawa aan u dhamayno darsigii maanta, waxaan ka dhiganay hadda inaan akhrino insha Allah. Ogeysiiskana waxaan idiin soo dhigay pageka ayaan soo dhigay. Marka biidni illahi almawla tabaaraka watacaala, biidni illahi almawla, waxaan ka bilaabaynaa halkuu noogu joogay. Wuxuu noogu joogay baabka 596, 596, baabu khafdi lmar'ati, dumarka in la gaabiyo meesha laga gudo ama laga xalaaleeyo ama khitaanka lagaga sameeyo, in khafdi lagu sameeyo. Waa numberka xadiiska 1245, 1200, 1240. Raxmaan raxiim. Qaala xadathana Muusa ibnu Ismaaciil Albikadi, yani macnaha Atabukadi. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil Altabukadi qaala xadathana Cabdulwaaxid qaala xadathana Cajuus, xadathana Cajuusun oo min ahli lkuufa. Xadiiska dacfi baa ku sugan, oo cajuusadaasi waxa weeyaan waa jaddatun Cali ibnu Qaraab, Cali ibnu Quraab. Qaalad waxay tidhi: xadahatnii, waxaa ii warantay Umu Muhaajir baa ii warantay, Umu Muhaajir baa ii warantay, oo qaalad waxay igu tidhi Umu Muhaajir: suyibtu, waa laysoo qafaashay annagoo gaalo ah baa muslimiinta iyo gaaladu dirireen, dabeedna waxaan ka mid noqday dadkii muslimiinta gacantooda soo galay. Qaala suyibtu, waa laysoo qafaashay, filjawaari, anigoo ku jira gabdho oo ka tirsan min aruum, qabiilka Ruum la yidhaahdo ee caddaanka anoo ka tirsan. Fa curida calaynaa, waxaa lanoo bandhigay Cuthmaan, waxaa tirahdaa farada, waa noo bandhigay calaynaa annaga gabdhihii lasoo qabtay ee reer Ruum ayaa waxaa noo bandhigay Cuthmaan ayaa maaratay alislaama, islaamka noo bandhigay, inaanu islaamno buu noogu yeedhay islaamnimadii. Oo falam yuslima minna, gabdhihii uu Cuthmaan islaamka u bandhigay, falam yuslim, ma islaamin, minaa xaggayaga gabdhihii haddaan nahay, kayrii, aniga mooyaane, wa kayrii, iyo gabadh kaloo ukhraa kale, aniga iyo gabadh kale ayaa islaamnay, islaamkii ku qanacnay. Islaamkana qofka laguma qasbo, waa loogu yeedhaya, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Faqaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: idhabuu, warkaxeeya gabdhaha oo ikhfaduuhumaa, xubintooda taranka ee clitoridka, Soomaaliduna magac bay u taqaanaaye, idhabuuhumaayo maaratay maaratay fakhfaduuhumaa, gaabiya waa kow, wadahiruuhumaa, oo daahiriya, daahir ka dhiga. Asalka culimadu markay aathaartan oo kale, xadiiska dacfa ku sugan, laakiin markay aathaartan sharxayaan, markay sharxayaan dumarayowgu meesha ay ku xiranta gobollada qaar adduunka meelaha aada u qabo oo kale, waxaa la yidhahdaa xubinta taranka ee dumarka xubinta yaree ku dul taalla ee laga gudo afkaas Englishana maarata meeshaa yaree kuusan ee halkay ka kaajaan halkeeda sare ku taalle ee la moodo diigga yar. Dumarayowga qaar kutubta shuraaxda islaamku marka loo eego adduunka gabdhaha qaar buu dheeraadaa. Waxay ku xidhan tahay cuntaday cunto iyo dalkay ku nooshahay. Marka dalalka qabow oo kale qaar buu aada u dheeraadaa, oo xataa dhakhtarka gabdhuhu intay u tagaan bay dhakhaatiirtu qalliin ku sameeyaan oo la yareeyaa. Dumarka reer Bani Asfar oo kale, meelaha qabow dumarka ka yimaada, dhulka qabow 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 dumarka ku nool aad buu u dheeraadaa baa layidhi.
Laakiin meelaha kulul kuuskii yaraan buu ahaanaya. Marka kolba xaaladiisay ku xidhanta. Marka Cuthmaan wuxuu ku taliyey, wakadalika dumarayowga caddaanka ah ee dhulka qabow ku nool ee aad maaratay aan nin la-aan joogi karin. Hadda dumarkan caddaanka, nacuudu billaah, oo markay xataa nin waayaan ama vibrator ama balaayo ama ee aan istaagi karin, walciyaadu billaah, waxay yidhahdaan culimada qaar badan baa inxiraafka uu kaga imanaya marka iimaan la-aanta laga yimaado, yani gudniin la-aanta, gudniin la-aantu kaga imaanaya. Marka gudniinka asalkeeda saan xalay sharxay waa xarag yar baa laga dilaaciyaa dusha baalkiisa, laakiin qaar baa hadduu dheeraado oo dhakhtarku uu ku taliyo, maxaa yeelay gabadhii markay ama nigis xidhato wuu dhibaya oo yani maaratay wuxuu sameynaya maaratay islis buu sameynaya, laanna meeshii buu ka maaratay kasoo dheeraanaya. Marka culimada dhakhaatiirtoo kale iyo culimada islaamkuba, qofka gabadhu hadduu saasoo kale noqdo, la arko inuu khayru caadi yahay oo dherarkiisu badan yahay, in maxaan ku dhahdaa si maryihii iyo socodkeedii iyo maxaan ku dhahdaa aanay mashkilad ugala kulmin, waa la gaabiyaa. Marka Cuthmaan wuxuu yidhi, faqaala Cuthmaan radi allahu canhu: idhabuu, la taga oo fakfiduuhumaa, waar gaabiya buu yidhi, oo wadahiruhumaa, maaratay dahira, maaratay gudniinku waa dahaaro. Baabukana wuxuu baabu yahay addacwatu fi lkhitaan. Haddii qofka marka gabadha la gudo, gabdho marka la gudo ama wiil la gudo oo la xalaaleeyo loogu yeedho khitaanka, had jeer xafladaa la sameeyaa maaratay saasoo kale ma ajibaya. Xadiiska dacifaa ku sugan, laakiin selafku way samayn jireen, maarata waa la isugu yeedhi jiray. Qaala xadathana Zakariya bn Yaxya qaala xadathana Abu Usama can Camr ibni Xamsa, Cumar ibn Xamsa waa ninka xadiiska daciifka ku jira. Qaala wuxu uhi akhbaranii, waxaa ii warramay Saalimun, waa Saalim. Saalim wuxuu uhi qaala khatananii, waxaa na xalaaleeyey ama na guday ama maaratay khitaan maaratay noo sameeyey Ibnu Cumar, aabbaha Ibnu Cumar, ana aniga iyo wa Nucayman, wiilka Nucaym la yidhaahdo. Wuxuu nagu gowracay markii uu na guday kabshan, wan buu noo qalay. Oo falaqad ra'aytunaa, waxaan isgaranayaa annagoo yaryaroo maaratay, walaqad ra'aytunaa, waxaan isgaranayaa, wa inaa annaga oo lanajdalu u faanayna, lanajdalu annagoo ku faanayna bihi wankaa cala sibyaani, carruurta kale ugu faanayna, an dubixa, in lanaga gowracay canaa xagga yaga kabshan wan. Annaga markii lana guday wan dhan baa lanoo qalay baan odhan jirayoo dhalinyarada isugu faani jirtay. Baabukana wuxuu baabu yahay allahwu fi lkhitaan, in marka gabdhaha la gudo xanuunkaa yar waxaa yaray dareemayaan, yani la mashquuliyo, loo riwaayadeeyo oo gabdhaha maarata cid loogu yeedho maarata u buraanburta. Qaala xadathana Asbaq qaala akhbaranii ibn Wahb qaala akhbaranii Cumar ana Bukayran, ninka la dhahdo Bukayr baa xadathahu, wuxuu u waramay, wuxuu u warramay maarata Ibnu Wahb, Umu Calqama, islaanta Umu Calqama la odhan jiray, Murjana la odhan jiray, Murjana, ana Umu Calqama, ninka la dhahdo Bukayr, ana banaati, gabdho oo maaratay akhi Caaisha, Caaisha radi allahu canha walaalkeed uu dhalay oy idda rumow tahay, baa khutina, waa la khitaanayo, gudniin baa lagu sameeyo, yani waa la taabtay. Soomaalida iyo gudniinka sunnaduna isku shaqa maaha, yani sunnigu waa maaratay waa taabasha un. Faqiila, waxaa lagu yihi licaaisha, Caaisha radi allahu canha waxaa lagu yidhi: alaa nadcu, miyaanaan u yeedhaynin, lahunna, gabdhahan la khitaanka lagu sameeyey, man yulhiihinna, man axad oo yulhiihinna, cid yacni mashquulisa, yani cid maxaan ku dhahdaa maaratay xanuunkan iyo waxaan loo sameeyey maaratay hadday culays dareemaan cid culayska ka khafiifisa intaa yaree xanuunkaa yare ay dareemayaan miyaanaan ugu yeedhaynin? Qaarad waxay ti haddaad doontaan balaa ugu yeedha. Caaishana dhaqanka muslimkana taqaanay, waana maaratay acraafta iyo caadaadka islaamka waafaqsan oo wax dhibaatay kuma sugna. Faarsalad way dirtay ilaa Cadiyi, nin la idhaa Cadiy bay u dirtay inuu maaratay loogu yeedho, waa nin gebgebi jiray. Fa ataahunna famarad Caaisha, waxay soo martay, famarad way soo martay Caaisha radi allahu canha filbeyti, gurigeedii bay soo martay gabdhaha maaratay, filbeyti, gurigii bay soo martay gabdhaha meeshii maaratay khitaanka lagu sameeyey ninka loogu yeedhay u gabgabyaya. Faraad waxay aragtay hu ninkiio yataqanaa, heesaaya bay aragto, gabdhihii heesaaya, wa yuxariku, dhaqdhaqaajinaya, ra'sahu, magaciiso, darban, intuu muusigiyo balaayo garaacay maaratay yani maaratay isruxaya bay aragtay, walciyaadu billaah. Caaisha ayaa aragtay. Wa kaana wuxuu ahaa daa shacri, nin aada u timo badan leh oo yani maaratay yani xaragooda maaratay. Wa kaana wuxuu ahaa daa shacrin kathiir, nin timo. Gabdhihii yaryaraayee hadda la xalaaleeyey oo dhadigaaday iyo ninkani wuxuu samaynayo, ninkii la yidhi gabay oo maaratay jirhkiisii dhans iyo maxaan ku dhahay isruxaaya oo Timihiisii ruxaayo oo maaratay gabdhi yaryaraana maaratay ay daawanayaan oo qosol iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ay. Faqaalad waxay tiri Caaisha: "Uffin, xumaan baa u sugnaatay kan, shaydaanun, shaydaan weeye." U gabay oo maaratay gabdhaha maa weli baanu nidhiye, ma waxaanu ku nidhi xadka ka saar. "Uffin," bay tiri, "shaydaan weeye, akhrijuuhu, saara," bay tiri, ka saara gabdhaha maaratay, akhrijuuhu, ka saara. Waa laga saaray, leanna iyadu sidii ay rabtay iyo ninkani sidii uu maaratay arrintii u bedelay ayaa aad iyo aad u kala duwanaatay. Wakadalika gabdhaha aroosyo inay sameeyaan waa loogoliyay, inay buraan buraan inay, laakiin arooskii inuu isu bedelo meel maxaa yimaadeen oo naaga qaawan iyo muusig iyo qasiyo uu noqdo ma banaana. Waa la ogol yahay gabadha aroosadaa iyo wiilka arooskaaba in mid walba si gaara maaratay soo dhaweeyo, gabadhana la soo dhaweeyo, gabadhana gabdhii soo dhaweeyaan, wiilkana wiilasha soo dhaweeyaan, oo laba xafladood oo rag iyo dumarkaan la isku dhex darin oo aroosadaynu samayno ee ninkiiyo naagtii cidlo la isugu keenayo, ee sidii gaalada ay soo kuutinayaan, ee muusiga iyo faasiqaad iyo naaga qaawan iyo ahlulmalcuun wax Ilaahay cadhadiisu ay ku dhacday oo dhan aroos la isugu keenayo, oo dadkii diintii maxaan ku dhahdaa maaratay laga khafiifinayo, oo inta arooskaasi socdo aan salaad iyo diin iyo munkar la reebo iyo macruuf la faro midna qofku aanu gelaynin, oo qofku uu qaflad rabbaaniya gelayo oo xumaan ah oo yacnii waafaqsan tii nasaarada iyo Yuhuudda ay samayn jireen, ma banaana kaasi. Kaasi aroos noqon maayo, wuxuu noqonayaa halaag buu noqonayaa, halaag. Halaaggii dhacay looma kala hadhin. Arooska noocaasna ninkii gabadhu hadday khayr balayin isku raagi maayaan, hadday isku raagaanna dee waa laba shaydaan oo isqabay noqonayan, walciyaadu billah, haddaanay toobad keenin carruur fiican kala heli maayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in aroosku waa la ogolyahay, xaflad waa la ogolyahay, gabadha in loo ciyaaro, wiilka loo ciyaaro, laakiin waa inaanay dhaafin dhaqankii iyo gabaygii iyo hidihii iyo heeso maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay dhaqankeenna waafaqsan. Waa inaanu aroosku waa inaanu kalaab isu bedelin, walciyaadu billah. Dumarka laga duubo habeenkaas mid waliba iyada oo maaratay qafladaysan, oo dabeedna ilaa qiyaamu saaca aanay maaratay social media ku jirin, oo dembi kabiira aanu dhicin. Waayo aroosku aslan waa cibaado, marka waa qofka inu iska ilaaliya. Baabunkana wuxuu baabu yahay dacwatu dimiy, ninka dimiga ma loo yeedhi karaa? Dacwatu dimiy, ninka dimigii hadduu kuu yeedho ma ajiibaysaa oo kura kaali maaratay xaflad baan leeyahay? Qaala xadathana Axmed ibnu Khaalid qaala xadathana Maxamed ibnu Isxaaq can Naafic can Aslam mawla Cumar qaala wuxuu yihi: lamaa qadimnaa, markii aanu maaratay maca Cumar ibnu Khadaab markaanu nimi Shaam, annaga Cumar ibn Khadaab baanu la soconno, Shaam buu yimi. Ataahu Cumar waxaa u yimi dihqaan, nin madaxa oo gaaladii ka tirsan. Qaala wuxuu uhi: amiir almuminiin, amiirkii muminiintow, innii anigu qad sanactu laka dacaaman, cunto ayaan kuu sameeyey, waan ku casuumay. Fa uxibu, waxaan jecelahay, an ta'tiini, inaad maaratay ii timaado, biashraafin man macaka, adiga iyo ashraafta dadka sharafta leh muslimiinta u madaxda u ah. Fa inahu, maxaa yeelay, fa inahu aqwaa lii fii camalin wa ashrafu lii. Fa inahu, maxaa yeelay, kaasi aqwaa lii fii camalin, camalkaan haiyo madaxnimadeyda bay taasi xoojinaysaa inaan idin casuubo, wa ashrafu lii, taas baa aniga ii sharaf badan. Qaala wuxuu yihi: innaa anagu Cumar laa nastadiicu, ma awoodi karo, an nadkhula, inaanu gallo, kanaa'isakum, kaniisadiina ma soo geli karra buu yihi. Guri dhibaata male, laakiin kaniisadda ma soo geli karo. Haadihi maca suwar, kaniisadihiina waxaa ku yaalla asnaam, asnaam baa ku yaalla, asnaamtaana lanooma ogola, allatii fiihaa. Ceeb male buu ihi, gurigaaga waan kuugu igu casuuntana diyaar baanu ahay, laakiin kaniisad asnaam ay ilaahyo u taqaanaan ay yaallaan diiniyan lanooma ogola. Xadiisku sanadkiisu uu fiican yahay, laakiin cancanadii Maxamed Isxaaq baa ku jirta oo Naafic buu cancaneeyey. Baabunkana wuxuu baabu yahay khitaanu limaai, addoomaha in la khitaami karo, dumarka addooma ah, sida gabdhaha maaratay muslimkaba loo maaratay loo gudo. Qaala xadahanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala maaratay Atabukadi qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala maarata xadathadna, waxaa noo warantay buui cajuusun islaan oo min maxaan ku dhahdaa min ahli lkuufa. Xadiiskana soo marro, dacifaa ku sugan. Jaddatu Caliy ibni Quraab qaalad waxay tihi: xadathadnii, waxaa ii warantay Umu Muhaajir qaalad waxay tidhi: suyibtu, waa laysoo qafaashay, wa jawaari, anigiyo gabdho kale ayaa min aruum laga keeno, laga soo qafaashay bay tiri Ruum. Oo fa carada, waa noo bandhigay, calaynaa, annaga guudkayaga, Cuthmaanu baa wuxuu noo bandhigay alislaam, islaamnimada. Falam yuslim, may islaamin, mina xaggayga kayre aniga mooyaane, wa kayru ukhraa, iyo gabar kale, labadaasunbaa islaamtay oo Cusmaan diintii ka qaadatay. Diinta lasku qasbi maayo, laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alqay. Fa qaala, marka wuxuu ku yihi Cusmaan: Ikhfaduuhumaa, war gabdhaha kaxeeya oo xubintooda taranka bahalka ku yaala, khaasatan ee dumarka laga gudo kuuska yar, gaabiya buuhi hadduu dheer yahay. Wadahiruhumaa, daahira oo maaratay daahiriya oo nadiifiya. Oo fa kuntu waxaan ahaa akhdumu mid u shaqaysa Cuthmaan baan lagu shaqayn jiray bay tiri. Baabunkana wuxuu baabu yahay alkhitaanu lilkabiiri, qofka weyn isagoo nin weyna ama iyadoo gabadh weyna hadday islaamaan, labadaba waa la gudaya. Qaala xadasanaa Sulayman bn Xarb qaala xadasanaa Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciid can Saciid bni Musayib can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: ikhtatana, wuu isguday Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ibraahim Khaliil raxmaan, 120, isagoo 120 sano jira. Waxaynu soo marray isagoo 80 jir aynu isguday. Taa xadiiskaasaana xoog badan, macnaha wuu gudnaabay noqonaysaa xadiiskan isagoo 120 jira, wuu gudnaa isagoo 120 jira, saasaa fiican la dhahdo. Uma caasha, wuu sii noolaa bacda dalika 80 sana, ilaa 200oo sano ayuu ku dhintay Ibraahim dadiisu, ilaa 200oo sano. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Qaala xadathana Maxamed qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Muctamir qaala xadathanii Salim ibn Abi Dayaal, wa kaana saaxib alxadiis buu ahaa Ibn Abi Dayaal, Salim ibn Abi Dayaal. Qaala samictu Alxasana, Xasan Albasri waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa tacjabuuna, amaa tacjabuuna, miyaydaan la yaabahayn, lihaada, ninkan. Ninkuu la yaabaya waa kuma? Waxaa la idhahdaa waa yacni Malik ibnu Mundir. War miyaydaan la yaabayn buu ihi Xasan Albasri ninka la dhaha Malik ibnu Mundir camada, wuxuu u qastay ama uu maaratay sameeyey ilaa shuyuukhin, dad gaboobay oo min ahli Kaskara, dad gaboobay oo magaalada maaratay min Kaskara kasoo maaratay Ciraaq magaalooyinkii ku yaallay ee gaaladu deganayd bay ahayd. Miyaadaan arkaynin buu ihi. Wuxuu u qastay min ahli Kaskara, magaalo Kaskara la yidhahdo Ciraaq ku taalay, dadkii deganaaye gaalada ahaa ee aslamuu islaamay ayuu maaragtay u tegayoo fa fatashahum, xubnahooda taranka ayuu eegay, raggii khaasatan aan gudnayn oo dhan. Fa amara, wuxuu amray, bihim, odayaashii in la gudo oo guday buu yidhi. Wa haadaa, xilliganina, ashitaa, waa xilligii qabowga ee barafku dhacay, yani kulayl iyo maryo hagaagsan iyo. Fa balaqanii, waxay soo gaadhay, ana bacdahum, barhkood, maata, inay dhinteen, walciyaadu billah. Walaqad wallaahi aslama maca rasuuli llaahi sala allah alay slam, rasuulka waxaa la islaamay arruumi, dad badan oo reer Ruum ah, iyo walxabashi, qaar reer Xabashiina. Famaa fatashuu, weligii rasuulku ma baadhbaadhin, can shayin. Marka in shareecada guud la yidhahdo waa laysgudayaa mooyaane ma baadhin buu yidhi. Marka Xasan Basri muxuu ka xanaaqsan yahi? Dad gaaloo waaweyn oo odayaaloo soo islaamay xilli ninkii muslimka ee waaliga qaar baa dhintay. Marka wuxuu leeyahay ma banaana. Waa runtii in uu dhibaata dhacdo xilligaas la gudi lahaa, dib baa loo dhigi karaa gudniinku maarata yani markaa wax iskula soo booda maaha. Xataa qofku hadduu soo islaamo, marka la dhaha inaad isku daweeyo, uu yidhaahdo aniga lay gudi maayo, horta halay kaadiyo, waa loo kaadinaya ilaa islaam. Gudniin laantiis iskaga tukanaya, wax dhibaatay kuma sugna. Ha dhowto markuu diintii fahmay, iimaankiisii uu weynaado, gudniinkana wuu ogolaanaya. Nin baa nebiga yiri: anigu laba salaadood oo qura haddaan salaada subax iyo yani laba salaadood oo quraan tukanayaa buuri, shanta salaadood ma yeelayo, haddii kale ma islaamayo. Nebigu wuu ka aqbalay, wuxuu labadaasun tuko, tawxiidkana qabso. Markuu tawxiidkii loo qabtay, labadii uu sii bilaabay ayay u macaanaato, diintii buu fahmay, shantiiba wuu tukaday. Marka qofka lagama bilaabo markaad islaamka soo gelinayso waa lagu gudi doonaa, waxan baa lagugu samayn doonaa. No, tawxiidka qura kala hadal. Markuu tawxiidka soo galo, alxamdulilah, haddana salaada kala hadal, haddana gudniinka kala hadal, haddana soonta kala hadal, haddana zakada kala hadal. Saas wey islaamku, waa ayar ayar. Haddii kale waa lagaga cararaya. Haddii kale gaalo badan baa markii ay ogaadeen howlaha maaratay, iyagoon iimaankooda weli, maxaan ku dhahdaa, kobcin, markay soo islaameen islaamka ka laabtay oo war meesha maaratay meesha buuq badan ah. Waayo qofkiibaa dee maaratay sheekh ahaa ama markii qofka loo geeyey baa caamo ah oo maaratay in diintu tadriijiyan u baahan tahay, oo qofkani wuxuu kusoo koray dhaqan adag iyo gaalnimo adag iyo maarata. Marka waa in qofka loo marka lama ogolo qofku hadduu dhimanayo dhibaata soo gaarayso in dhib la gaadhsiiyo. Calaa kulli xaal, qofku ama yaraada ama ha weynaadee, islaamka markuu islaam quman noqdo, isagoo ragga khaasatan gudniinku waajib buu ku yahay. Ninkan waa in la gudaa, waa in la gudaa, leanna kaadida qofladan haddaan laga jarin, waxa weeyaan dahaaradiisiiba. Inta kale cudurkan HIV ga iyo xanuunada gaaladu ay qaadsiiyaan dadka badankoodu wuxuu ka yimi HIV, wuxuu ka yimi xubinta taranka ragga.
Waayo qulfadan ay sitaan iyo kaadida iyo qurunka meesha ku ururayeen weligiiba ka iman ahayn baa viruskaas, maxaan ku dhaha, susceptible uu yahay baa la HIV ga. Culimada sayniskuna maaragtay arrintaa buxuus badan badan bay ka sameeyeen, ay ka sameeyeen. Saas weye. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay addacwatu fi lwilaada. Haddii qof dhasho, dadka ma la casuumi karaa? Khitaanka waynu aragnay, gudniinka waa lagu casuumi karaa, cid baa kuu yeeri karta haddii kitaab dhammaado, haddii qof kuu dhasho dadka waa la casuumi karaa. Xadathana Maxamed bn Cabdilcaziiz Alcamriy qaala xadathana Damra ibnu Rabiic can Bilaal ibnu Kacb Alaki. Bilaalkaas waa majhuul weye. Qaala wuxuu uhi maaratay zurna, waxaan soo booqanay Yaxya ibn Xisaan nin la odhan jiray Albakriy Alfalastiiniyi baan soo booqanay. Fii qaryatihi, tuuladii u deganaa ayaanu kusoo booqanayo. Ana aniga iyo ninka hadlaya waa Bilaal, maarata waxa weeyaan waa Bilaal ibnu Kacab, aniga oo Bilaal ibnu Kacaba iyo wa Ibraahim ahaa iyo wa Cabdilcaziiz ibnu maarata ibnu Qariir iyo wa Muusa ibnu Yasaar, afarteedaasaa soo booqanay. Fa jaa-anaa, wuxuu noo keenay bidacaamin, cunto. Faamsaka Muusa, ninkii Muuse ee nala socday baa cuntadii dido. Kaana wuxuu ah saa'iman, soon sunna ah buu soomanaa. Fa qaala Yaxyaa, wuxuu ku yidhi maaratay amana waxa maaratay amana, waxaana tukiyey oo imaam noo noqday fii hada almasaajid, masjidkan, rajulu, nin oo min Bani Kinaana ah oo min asxaabi Nebi sal slam, saxaabada rasuulkaa baana tukiyey, oo yuknaa lagu maaratay magaciisa lagu naanayso Abaa Qursaafa, oo 40 sano maaratay yani jira ayaa halkan nagu tukiyey. Yasuumu, wuu soomayey, yowma, ninkaasi saxaabiga ahay maalina wuu soomi jiray, wa yuftiru yowman, maalina wuu afuri jiray. Fawaladii maaratay fawulida, waxaa loo dhalay, fawulida, waa loo dhalay, liabi laamun, aabbahay baa wiilu dhashay, oo fadacaa, aabbahay wuu u yeedhay, ho ninkii saxaabiga ahaa, fil yowmi, maalin buu u yeedhay soomi jiray fiihi. Waa kow, maalintii soonta sunnada uu soomi jiray saxaabigiina tukin jiray ayuu aabbahay u yeedhay oo cunto uu sameeyey, oo fa aftara, intuu dacwadii ajiibay buu soontiina iska afuray. Fa qaama Ibraahim baa kacayo, fakanasahu wuxuu maaratay meeshii aan joognay, bikisaa'ihi, go-iisii, fakanasahu bikisaa'ihi, oo wa aftara, kadibna wuu maxaan ku dhahdaa, wuu afuray. Markuu xadiiskaa saxaabiga loo sheegay Muusa, ninkii soonta, ninkii soomanaya Muuse cuntada ninkii u sameeyey wuu ka cunay cuntadii, ha wuu ka cunay, oo Yaxya ibnu Xisaan cuntadii noo sameeyey saaima, wuu soomanaa. Haddii walaalkaa kuu yeedho adoo sooman sunne, waxaa fiican maadaama ay dacwadu waajib tahay inta aad cuntada la cunto ducayso. Haddii marka uu kuu ogolaado inaad iska soomanaatana, bes inaad u ducayso, laakiin inaad afurtaabaa fiican, sida saxaabadu samayn jirtay ridwan Allahi calayhim. Taxniiku sabiy, ilmuhu markuu dhasho in wax macaan dhanxanaga loo mariyo, taxniik baa la ihahdaa. Qaala xadathana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadathana Xamaad ibnu Salama can Thaabit can Anas qaala wuxuu yidhi dahabtu dheh, waxaan raacay bicabdillaahi bni Abi Talxa. Cabdillahi bni Abi Talxa waa saxaabigii rasuulku uu duceeyey habeenkii hooyadii ay uur maaratay uurka qaaday, leanna wiil hore ayaa Umu Sulaym maaratay ka noqday oo maaratay ka saqiiray. Kadibna habeenkii markuu ilmi yaraa hore dhintay bay odaygeedii intay ka qarisay ilmihii isagoo meydkiisa gurigiisa yaalla bay intay cunto u samaysay oo cadir isaga buuxisay buu islaantii odaygii ka shaqeeyey. Markaasaa markii habeenkii ay iska wada hurdeen ilmihii oo meyda baa waxay ku tiri Abudalxaw, haddii qolo caariyo ay cid ka soo qaataan oo caariyadoodii loo soo doon, celinayaan mise way haysanayaan? Maya, qofkii caariyada lahaa markaan dee dantii ku qabsano waa in loo celiyaa. Haddaba waxay tiri wiilkaagii xanuunsanayay yaraadiga ga tagtay ee gujir laba jirka ahaa, maarata Ilaahay baa oofsadayoo wuxuu ahaa ammaano xagga Ilaahay ka timi, Ilahay baana ceshaday. Abudalxa marka habeenkii xanaaqay, show habeenkaasaanay uurka qaadayba. Dabeedna subaxiiba cadhoodo rasuulku tago yidhi islaanta saasay xalay gashay, ilmahaygiioo meyda anoo tacsiyadaysan baa intay iga qarisay oo ay dhar iyo cadar seekay buuxisay, cunto iga dhargisay baan xaloo dhanna caruus ahaa, ilmahaygina waa meyd, tacsi iyo maaratay taasaa isukay gashay. Dabeedna rasuulkii baa yidhi xalay macruus baa haydeen, baaraka allahu lakuma maaratay fii leylatikuma, habeenkiina Ilaahay idiin barakeeyo. Wiilka Cabdillahi ibnu Dalxa ayaa Ilaahay u oqolayo 10 caruuroo xufaado dhalay oo ummadda noqday. Marka waa wiilka qisadaa leh. Wuxuu yidhi waxaan raacay buu yihi Cabdillahi ibnu Dalxa ila nabiyi, nabigaan raacay yowma wulida, maalintii maaratay uu dhashay. Anas baa odhanaya maaratay wanabiyu, nebiguna fii maaratay fii cabaa'atin Yuhana baciiran lahu fii cabaa'atin, wuxuu ku sugnaa yani cabaao oo maxaan ku dhahdaa, yani cabaa'ada waxaa la yidhahdaa oo uu ku fasiray sheekhu maaratay daamur, maaratay uu ku dharoobayo cabaa'ada, maaratay waa daamur, maaratay yuhani uu u diyaarinayo baciiran lahu, awr uu lahaa nebigu ayuu daamur, yani waa wax kululoo daamur oo kale ah oo geela cadhada iyo lagaga hagaajiyo. Geela markay ama shilin yeesho ama cadho ama la doonayo in la nadiifiyo, dawa ahaan baa loo isticmaalayay. Awr buu marka u sameynayay, neef awro awruu lahaa inuu maaratay si uu cadho iyo wax lamida xanuun uga daweeyo. Fa qaala, wuxuu igu yidhi markuu arkay rasuulku anuu wiilkii Cabdillahi ibnu Dalxa sida, waa walaalkii xaggooyay ka walaaliyeen. Faqala wuxu uhi: maa macaka tamaraat, timir ma sidaa buu ihi. Qultu nacam baan ku ihi, haa. Nebigaa ilmaha raacinayo nebiga tamaraatin, xabado timira oo fallaakahunna, nebigu waa calaaliyey, afkiisa sharafta leh buu timirtii ku calaaliyey sala Allahu alay wasalam. Uma qafara, uma faqara, afku u kala qaaday maaratay faa sabiy, wiilka afkiisii buu nebigu kala qaaday sala Allah alay slam. Wa awjarahunna, timirtii qoyanayd baa nebigu dhuunta ka geliyayo iyaahu ilmihii oo maarata yani halkaa dhanxanaga say qoyaankii timirtu u gaadho iyo macaankoodii. Wa awjarahunna, wuxuu nebigu maaratay timirtii ku shubay hee iyaahu ilmaha afkiisii oo fatalamada ilmihii marka wuu talamada, yani wuu dhadhansaday oo wuu miliqsaday afkiibuu malaq malaq, ila waa ilmo yaroo imika dhashay oo macaan afka loo geliyey. Marka carabkiibuu wuu miliqsaday oo maarata isagoo dheecaankii timirta ee afka loo geliyey isagoo doonaya inuu liqo. Fatalamada sabiyu. Faqaala nabiyu, nabigii baa kaftan wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: xubu lansaari atamr. Alla ansaari wuxuu yihi timir jecela, alla ansaari timir jecela buu xub lansaari maaratay xub lansaari atamr, yani waa timir jacaylkii ansaar. Wasamaahu, wuxuu nebigu u bixiyey Cabdallaahi, nebiga ayaa Cabdallaahi ibn Abi Dalxa u bixiyey. Baabunkana wuxuu baabu yahay ducaau fi lwilaadati, dadka in loogu yeeri karo marka ilma kuu dhasho in la casuumi karo. Qaala xadasanaa Maxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Xasm qaala samictu Mucaawiya bni Qura yaquulu lamaa wulida lii Iyaas. Mucaawiya bni Qura wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu yidhi lamaa wulida lii Iyaas. Marka Mucaawiya bni Qura waa saxaabi. Marka Iyaas ibnu Mucaawiya ha wuxuu yidhi lamaa wulida maaratay lii Iyaas, markii Iyaas lay dhalay, dacawtu waxaan u yeedhay nafaran koox oo min asxaabi nabiyi sala alla alay slam, saxaabada nebiga. Fa adcamtahum, cuntaanu sameeyey oo fa dacaw, way duceeyeen. Oo faqultu waxaan ku uhi: innakum idinkuna waa u ducayseen, fa baaraka allaahu, ilaahay idiin barakeeye, lakum idinka, fiimaa dacawtum, wixii maaratay aad noogu barideen Ilaahay, dacwada iyo baryada Ilahay aad noo samayseen. Wa innii aniguna waxaan doonayaa inaan duceeyo biducaayne, fa aaminuu, aamini dhaha, ila saxaabadii rasuulkaa tiino ilahi weyna aqbalaya. Qaala wuxuu yidhi: fadacawtu, anna waan duceeyey. Waa Mucaawiya ibnu Qura, marka wiilkiisii Iyaas baana maaratay dhashay. Fadacawtu lahu, ilmahaygii baan u duceeyey, biducaayin oo kathiirin badan, fii diinihi, diintiisa ugu duceeyey, wa caqlihi, caqligiisa Ilaahay inuu hagaajiyo, wakada. Qaala wuxuu yihi: fa innii la atacarafu, waan garanayaa buu, fiihi ducaai, ducadii aan ugu duceeyey ilmahayga, yooma idin maalintaa waan garanayaa buuhi. Baabunkana wuxuu baabu yahay marka in qof hadduu kuu dhasho dad aad u yeeri karto oo maxaan ku dhahdaa maaratay casuumadaha la isugu yimaado ayuu xadiisku ka warramaya. Baabunkana wuxuu baabu yahay man xamid Allaha, qofka Ilaahay mahadiya, cinda alwilaadati, markuu qof u dhasho, idaa kaana sawiyan, haddii ilmahaas yahay ilmo dhammaystiran, sawi ah oo aan maaratay ama autism ama dhibaato kale aanay ku sugnayn, oo walam yubaali, oo aanu aaba yeelin oon kala jeclayn, dakaran inuu lab yahay oo untha ama dhadig. Ilmaha Ilaahay ku siiyo adigu garanmaysa ka khayrka kuu leh, wiil iyo gabar waa isku mid weeye. Qaala xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Kathiir ibn Cubayd qaala wuxuu yihi: kaanat Caaishata radi Allahu canha, Caaisha waxay ahayd, idaa wulida fiihim, haddii loo dhalo qoyskooda, mawluudun, mid la dhalay, haddii Caaisha qoyskooda loo dhalo, yacni fii ahliha, laa tas'alu, may weydiin jirin, ma qulaama, ma wiilbaa, walaa jaariya, ma jaariyad baa may odhan jirin. Taquul, waxay odhan jirtay: khuliqa sawiyan, war isagoo maaratay dhammaystiran ma dhashay? Fa idaa qiila nacam, haddii lagu yidhaahdo haa, wuu dhammaystiran yahay, ilmo dhammaysta weeye, qaalad waxay odhan jirtay: alxamdu lilah, mahad dhammaanteed iyo ammaan alla ayaa iskale, rabbi alcaalamiin bay odhan jirtay. Marka qofku wixii Ilaahay siiyo waa inuu ku mahadiyaan odhan wiil baan dooniyo gabar baan dooni. Baabu xalqu lcaanati, timaha hoose sidee laysaga xiiraa, inteese lagu xiiraa? Qala xadasanaa Saciid bn Maxamed Alxarami qala xadasanaa Yacquub ibn Ibrahim qala xadasanaa abi can ibni Isxaaq wa Maxamed ibn Isxaaq can Maxamed ibn Ibrahim.
Wuu cancaneeyey, inkastoo uu leeyahay munkar bidikri maaratay uu leeyahay kelimadda ah haddii uu dhasho khuliqa sawiyan sawiyan waayahay. Wuxuu yidhi waa xadiiskaa hore intaasaa munkara, lakin inta kale waa saxiix buu leeyahay. Wuxuu yidhi faida qiila nacam qaala alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Baabu xalqun caana. Qaala xadathana Saciid ibn Maxamed Alxarmi qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qala xadathana abi can Isxaaq can Maxamed ibn Ibrahim Alxaaris can Maxamed ibn Ibrahim ibn Xaaris Altaymiy can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulku wuxu sal slam khamsun shani waxay ka mid tahay min alfitra, toosnida ayay ka mid tahay. Yani wax toosni, yani shan qofka laazimaa waa qof toosan oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Qasu shawaaribi, shaarubaha in la gaabiyo, shaarubaha in la gaabiyo waa kow. Wa taqliimu aladaafir, cidyaha in la guro waa laba. Wa xalqu lcaana, caanada hoose in la iska xiiro oo ama la gaabiyo. Wa nadfu libdi, weliba dumarku caanada markay xiirayaan culimadu waxay yidhahdaan waayo hadhow ninkeedu markuu u tago waxaa laga yaabaa reerka xumeeya baa maaratay inta badan ka yimaada. Marka dumarku saa inay gaabiyaan, waa la gaabiyaa. Wa xalqun caana, yani diinta inaynu isaga warranno maaratay xishood kuma jira diinta marka la sheegayo. Culimadu waxay yidhahdeen inaan idiin soo gudbiyo waa diin weeye. Wa xalqul caana, caanada in la xiiro oo maaratay yani weliba waxaa la doonayaa iyadoo la xiirayo inaan meeshii raaxadii ka maqnaanin. Wa xalqul caana waa kow. Wa natful ibdi, timaha kilinkilooyinkana qofku inuu zuuliyo. Wasiwaak, cadaygana maaratay inuu ku dadaalo. Shantu marata xadiisku waa saxiix wey. Baabu lwaqtu maaratay baabu alwaqtu fiihi. Baabu wuxuu baabaya baabkii alwaqtu waqtigii loo sameeyey fiihi cidyaha in la guro, waqti intee lag baa maarata loo deynaya yani maarata. Cabdilcaziiz qaala xadathana Waliid ibnu Muslim qaala xadathana ibn abi maaratay ibn Abi Rawaad qaala akhbaranii Naafic ana ibna Cumara kaana ibna Cumar wuxuu ahaa yuqlima mid gura al adaafiirahu, cidiyihiisa uu guri jiray Cabdillahi ibni Cumar fii kulli 15, 15kii maalmoodba ama 15kii leyla habeenba ciddihuu guri jiray Cabdillahi ibni Cumar. Yastaxidu, timaha hoosena wuu iska xiiri jiray, wuu gaabin jiray fii kulli shahr, bil kasta. Laakiin waqtiga ugu dheer ee timaha hoose loo geliy waa 40 beri. 40 beri wixii ka dambeeya. Baabulqimaari, kana khamaarka ma la khamaari karaa? Walciyaadu billah, khamaarku waa xaaraan wey. Qala xadathana Farwa ibn Abi Lmaqraa qaala akhbarana Ibrahim ibnu Mukhtaar can Jacfar ibni Abi Lmuqiira qaala nazala bi, waxaa igu soo degay buuhi Saciid ibnu Jubeer oo ardaydii Ibnu Cabaasa. Xajaaj baa dilay, nin taabici oo khayr badan bu ahaa, cilmi badan. Faqaala wuxuu yihi xadathanii, waxaa ii warramay Ibnu Cabaas ayaa ii warramay, annahu Ibnu Cabaas kaana wuxuu ahaa kaana yuqaalu, kaana wuxuu ahaa yuqaalu maaratay xadathanii Ibnu Cabaas annahu kaana, waxay arrintu yuqaalu waxaa la odhan jiray eyna maye aysaaru ljuzuur, kuwii geela maxaan ku dhahdaa maaratay kuwii geela maaratay ku khamaari jiray. Eyna aysaar ljuzuur, aysaar kuwii geela qaybqaybsan jiray. Aysaarku waxa weeyaan in waa nidaam khamaar ah oo xilligii jaahiliga ay samayn jireen Carabtu. Eyna maye aysaaru ljuzuur, kuwii geela intay neef ku khamaaraan odhan jiray 10 ilmood nin waliba mid ha bixiyo, neefka geele ay ku khamaareenay soo amahdeenna nin uu heli jiray. Eyna maye aysaarujuzuur, kuwii geela qaybqaybsan jiray iyagoo khamaaraya. Oo fa yajtamicu, waxaa soo kulmi jiray alcasharatu, 10 nin baa iman jiray. Oo fa yashtaruuna, neef bay soo iibsan jireen maarata fa yashtaruuna aljuzuura, neef geeloo weyn bay kusoo iibsan jireen oo amaaha. Nin bay odhanayaan neef geelana siiyo, waxaanu ku siinaynaa markuu geelu dhalo bicasharati faslaani, 10 qurbac oo yaryar, 10 yacnii ilmoodoo dhashay baanu hashaa kaa siinaynaa, ilal fisaali, ilaa inta maaratay ay maaratay 10 nirgood oo maxaan ku dhaha hashii intay ka rintay ilal fisaal siinaynaaye.
Hashaada naamaahi, adugu hal naamaahi geelaa dhalaya 10 neefoy dhaleen oo yaryar, markay caanaha laga daayo ayaad qaadanaysaa. Adugu hashaada annaga na sii. Hashiibuu ninkii soo amaahinaya 10kii nin, oo dabeedna 10kii nin maxay samaynayaan? 10 waxay soo goosanayaan qori laa, sagaalka kale waxa lagu qorayaa nacam. Marka qoryihii baa la wareejinaya. Qoriga ay laa soo baxdo, ninkii lahaa isaa ku qorane baa la odhanayaa, adigu waad khasaartay, neef nirigaa lagu yeelanaya kaa. Haddana sagaalkii kale ayaa loo wareejinaya. Haddana mid baa laadii kusoo aadaysa, kaana waa laga saaraya, waa laba. Haddana waa la wareejinaya. Kii laadu kusoo mar toddoba qori, lix qori, shan qori, laba nin baa isku soo hadhaya. Mid baa laa lagu qoraya, midna nacam. Waa la wareejinaya. Kay laa kusoo baxdaa laga saaraya. Sagaal nin baa sidaa ku baxaya. Oo maxaa laga rabaa? Sagaal nirgood baa laga rabaa oo yaryar. Kii marka ugu dambeeyey baa hashii qaadanaya. Ninkii hasha laga soo maadayna sagaalkaa nirgood baa la siinaya, waa khamaar. Kana hashii buu helay, saas weeye. Marka wuxuu yidhi maya kuwii maaratay soo ururi jiray ee 10 isugu iman jiray, neefka geela fayashtaruun la juzuura iibsan jiray, bicasharata ku iibsan jiray faslaan, 10 nirgood ku iibsan jiray, oo ilal fisaali maaratay ilaa inta ay caanaha ka go-ayaan maaragtay ninka lagula ballamayo in loo keeni doono. Oo fa yujiiluuna sihaama, sahgay wareejin jireen, oo fa tasiiru litisca, ka ugu horreeyaa baxayo, sagaalba haddana loo wareejinaya, xataa tasiira ilaa waaxid, ilaa nin quri uu soo hadho oo markaa isagu hashii uu helo. Oo yaqrumu alaakharuuna, sagaalkii kale ayaa qaamoobaya fasiilan fasiilan, neef neef yaroo niriga ayaa mid walba laga rabaa, ilal fisaali oo laga gaaro ilaa inta maaratay uu ilmihii maarata caanaha laga daynayo. Marka caanaha laga dayo, sagaalkaa nirig bay geelooda ka keenayaano ninkii hasha lahaa lagu khamaaray la siinaya. Hashiina nin baa helay. Fa huwa kaas baa almaysaru la yidhahdaa, waa khamaar oo geela sidii lagu khamaari jiray weeye. Carab. Qaala xadathana Uweys qaala xadathana Sulaymaan ibn Bilaal can Muusa ibni Cuqba can Naafic can Ibni Cumara qaala nebigu qaala Ibni Cumar wuxuu yihi: almaysaru, baalka maysarka la yidhahdaa waa khamaarke, alqimaaru waa khimaarka. Khimaar iyo maysar waa isku mid, labaduba waa khamaar weeye. Baabulqimaari, diig. Diig ma lagu khamaari karaa? Diig, diigyo la tartansiinayo. Qaala xadathana Ibrahim ibnu Mundir qaala xadathanii Macan qaala xadathanii Ibnu Munkadir can abihi can Rabiicata ibni Cabdillaahi ibni Hudayr ibni Cabdillaahi ana rajulayni, laba nin baa ikhtamara, waxay ku khamaareen, cala diikeyni, laba diig, calaa cahdi Cumar, xilligii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Oo fa amara amar wuxuu amray Cumar maarata, fa amara Cumaru biqatli diig, in labadii diigba maarata la dilo. Oo fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi rajulun min alansaar, nin saxaabadii ka mid ansaar baa wuxuu yidhi: ataqtulu, miyaad dilaysaa, ummatan, ummadan oo tusabixu, Ilahay u tasbiixsanaysa? Ila diiggu Ilahay u tasbiixsama, inaga xalay soo marray. Marka codka diigga la maqlo in maaratay yanihii Ilaahay la weydiisto waxaad doonayso. Dameerka iyo eygu markay ciyaanna inay shaydaanka arkaan, Ilahay laga magan galo. Oo dabeedna Cumar fataraka ahaa ma gawricin, uu iska daayay. Marka nimankan yani khamaaraya Cumar markii loo sheegay wuu daayey, maarata yani ummadoo maarata Ilahay bay tasbiixsanayaan. Baabunkanna wuxuu baabu yahay man qaala lisaaxibihi, nin saaxiibkii ku yidhi: tacaal uqaamiruka, ina kaale aynu khamaare. Hadduu saaxiibkaa uu kugu yidhaha, maxaad samaynaysaa? Qaala xadathana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab akhbaranii, wuxuu iiga warramay Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hureyre, ninka saxaabiga la yidhahdaa, baa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxu uhi sal slam: man xalafa, ninka dhaarta, man xalafa, ninka dhaarta oo minkum idinka idin ka mid a, fa qaala fii xalfihi, oo ku dhaartiisa ku yidhaahda intuu isilaawo, billah tallaatan ku dhaartay iyo walcuza, waa asnaamtii ay caabudi jireen carabtu. Ilay nimankii muslim soo muslimee saxaabadu, maadaama ay 100 yani 30 sano iyo 40 iyo 50 sano gaalo ahaayeen, way silaawayaan wixii ay ku dhaaran jireen bay ayaa carabkaa ka boodayeen. Marka ninka ku dhaarta billaata walcuza, ninka ku dhaarta walciyaadu billaah, falyaqul, ha yidhaahdo markuu isogaado, ila wuu gefsan yahay, laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay mooyaane. Lidaalika qof kasta oo ku dhaarta waxaan Ilaahay magaciisa lagu dhaaran, aabbahaabaad ku dhaaratay, ilmahaagaad ku dhaaratay, dalaaq baad ku dhaaratay, markaad xasuusato inaad khaldanayd waxaad tiraa laa ilaaha ila Allah, taasaa kafaaro ku ah. Waman qaala lisaaxibihi, ninka saaxiibkii ku yidhaahda, tacaal uqaamiruka, waar kaalay aynu khamaare, ayuu qofku yidhi, walciyaadu billaah, falyatasadaq, sadaqa ha bixiyo. Hadalkaaba kiisa inaanu soo marin. Baabukana wuxuu baabu yahay haa qimaaru lxamaami, xamaam, laba xamaam ma la tartansiin karaa si khamaar loogu helo? Qaala xadasanaa Camr maarata ibnu Zuraara qaala akhbaranaa Marwan ibnu Mucaawiya Can Camr ibn maaratay can Camr ibni Xamsata Alcamriy, Alcamriy, can Xusein ibni Muscab. Xusein ibni Muscabkani waa daciif weeye, waa majhuul, lama yaqaano, waa majhuul weeye Xusein ibni Muscab. Ana Abaa Hureyra, Abaa Hureyra baa qaala lahu ku yidhi rajulu nin, ana Abaa Hureyra baa qaala lahu wuxuu ku yidhi, ana Abaa Hureyra baa qaala wuxuu ku yidhi lahu Abu Hureyre rajulu nin baa ku yidhi, nin baa Abu Hureyre u yimi oo ku yidhi: inaa anagu nataraahunna waanu sharatanaa, sharatan yani sharad baanu gallaa, sharad baanu gallaa xamaameyni, laba aanu leenahay oonu tarbiyeynay baanu tartansiinaa, sharad ku gallaa. Fa nukrihu, waxaanu marka nacaynaa baynahumaa dhexdooda muxallila, mid yani xalaaleeyo oo maaratay oo lagu dhex daro si aanay khamaar u noqon, oo maaratay takhawufa annagoo ka baqayna an yadhaba inuu la tago bihi kani almuxallalu. Muxalalku macnaheed wax kale maaha, haddii laba faras ay tartaan ama laba dameer ama laba gaadi oo ninkana lacag dhigto, ninkana lacag dhigto, oo la dhaha kii badiyaa lacagta ha qaato, khamaar bay noqonaysaa, waana xaraam, waa sharatan. Laakiin maxay ku dari jireen salafku? Gaadhi saddexaad baa lagu daraya si uu khamaarka meesha uga saaro. Marka waxay odhan jireen gaadhigaas marka isaga ninkaa gaadhiga lagu daray isagu lacag bixin maayo, labada kale lacagtii bixinaya. Marka waxay yidhahdeen waxaanu ka biqi jiray, fanakra waxaanu nacnayn an najcala inaanu yeelo baynahumaa muxallalan, mid noo xalaaleeyo, oo haddii aanu nin saddexaadoo bilaasha u yeedhno, takhawufa annagoo ka baqayna an yadhaba inuu la tago bihi xoolihii almuxallilu. Ila ka saddexaad ee isagoo xoolaba bixina hadduu dheereeyo isagaa xoolihii qaadanaya, haddii ka labada mid ka mid a qaadanaya. Arrintaasaanu nici jiray. Oo fa qaala Abu Hureyra wuxuu ihi: dalika min ficli sibyaan, waxaas yani maaha wax diinta yani ku wanaagsan, iska daaya buuhi. Khamaarkuna inaad labadii noo qudhi tartantaanna oo lacag intaa labadii noo dhigataan mid laga helana waa xaaraan, waa qamaar. Haddaa nin saddexaad keentaan oo maaratay isagu lacagtii qaatana waa iska carruur, waa shuqul caruureed buuhi. Marka watuushakuuna waxaa maaratay dhawaaday, watuushakuuna waxaa dhawaaday an tatrukuu inaad ka tagtaan baa dhawaatay, war iskaga tegay buui, waxaa iska daayay buui. Abu Hureyra uu ka wacdiyey. Marka khamaarka lama ogolo, laakiin maxaa loogu leeyay tartanka? Tartanka matalan qur-aan baa lagu tartamaya. Caruurta nin caruurta qofka 30-ka jis sidii loogu talagalay uga soo baxaa, ilaa carruurtu gaadhiga bixin maysa, cid kalaa bixinaysa. Marka tartanka haddii lagu tartamo ama dawo ama caafimaad ama qur'aan ama tartamaya waa loo goli, khamaar noqon maayo. Markaa baab alxadaa'i linisaa, dumarkii in loo heeso markay awrta saaran yihiin. Qaala xadathana Musa ibn Ismaciil qaala xadathana Xamaad ibn Salama Thaabit can Anas ana Bara ibnu Caazib, saxaabi laga yidhahdaa, kaana yaxduu birijaal. Bara ibnu Caazib ragga ayuu heesi jiray marka yani safarka la yahay. Wa kaana Anjasha, ninka Anjasha la odhan jirayna, yaxduu wuxuu heesi jiray binisaa, dumarka awrta saaran. Wa kaana xasana sawt, wa kaana xasanu sawti, nin aada u maaratay cod macaan buu ahaa. Faqaala nabiyu, nabigaa ku yidhi: yaa Anjasha, Anjashow, ruwaydaka u kaadi suuqaka, yani kaxayntaad kaxaynayso, bilqawaariir, war awrta gabdhaha noo saaran waa quraaradee, hanaga jijibin buu rasuulku odhan jiray isagoo kaftamaya sal alla alay slam. Xadiiskuna Cumar qaala xadathana Khaalid ibn Cabdillahi qaala akhbarana Cataa ibnu Saib can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas. Wa min annaasi, wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas, man mid yashtari gadanaya lahwa alxadiisi, xadiis yani lahwi ah, Luqmaan, suurat Luqmaan. Qaala wuxuu yihi: alqinaa waa heesaha buuhi, iyo maarata ashbaahu, wixii maarata heesaha shabaha, yani heesaha lagu fasiray. Heesuhu waa xaaraan sida qur-aanka Ilaahay uu kusoo arooriyey, saxaabaduna ku fasireen. Qaala xadathana Maxamed bn Salaam qaala akhbarana Fazari wa Abu Mucaawiya qaala akhbarana Nahmi, wuxuu yihi can Cabdillaahi ibni Cawjasata can Bara ibni Caazib qaala wuxuu yihi Bara ibni Caazib: afshu salaama, salaanta faafiya, maaratay maratay weydu nabadgeliye, yani salaantu waa nabadgelyo. Afshu salaama taslimu, weydu nabadgeline, war maaratay salaanta faafiya. Wal ashara, qofka qooqu, qooqa iyo maxaan ku dhaha kibirkuna sharun shar weeye, iska ilaaliya. Kibirkuna waa shar, iska ilaaliya. Qaala xadathana Cisaam qaala xadathana maaratay Xurays, maxaan ku dhaha Xariis baa la yidhahdaa, maaratay ibn abi maaratay ibn Cuthmaan. Macnaha waxoogaa culimadu way isku khilaafsan yihiin maaratay yani hiqanimadiisa, lakin culimada badankoodu way soo dhaweeyeen maaratay mutaabaco iyo hadduu shawaahid helana uu fiican yahay. Can Salmaan Alhani can Fudaalata ibni Cubayd, oo saxaabigii jaliilka ahaa ee qaadiga Masar ama Shaamka ahaa Mucaawiye. Wa kaana wuxuu ahaa bijamci maaratay Ayuu ku sugnaan jiray oo maarata min almajaamici, jawaamicda waaweyn buu Fadaala ibnu Cubayd dadka maarata uu kula rogi jiro, nin soo shala oo dadka dhex gala buu ahaa. Fa balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana aqwaaman, dad, yalcabuuna, inay ciyaarayaan, bilkuuba, waxyaabaha durbaanada iyo maarata baalka la cuudka, waxyaabaha la tumo inay dad ku ciyaaraan. Faqaama, wuu istaagay, qadbaanan, isagoo cadhaysan, yanhaa canhaa, isagoo ka u diidaya, ashadda nahyi, war waxaa iska diiyay diin maahe. Uma qaala, wuxuu yihi: alaa ina allaaciba, ninka ciyaaraya, ku ciyaaraya durbaanka iyo muusiga, bihaa, waxa maaratay tamarahaa, midhaheeda, midho yani xaaraan ayuu cunaya, ama qamaar maratay qimaar maratay qimaarahaa, qamaarkeeduu cunaya, yani qamaarkeeda ayuu cunaya. Ka akli, qofka yani maaratay ku ciyaaraya durbaanka, biha liyaakula maaratay thamaraha, si xoolaha dadku u ciyaaray u heeseysaya xoola u siiyaan, ama maxaan ku dhahdaa khamaarka ka soo baxa heestaa uu heesay uga cuno, wuxuu u dhigmaa buu ihi ka akli laxmi khanziiri, sidii nin hilib doofaar cunay oo kale weeye. Wa mutawadi bidami, ama dhiiggii, maxaan ku dhahdaa, doofaarka nin ku weysiistay oo kale weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay man lam yusallim, mid aan nardiga waxaa loo yaqaano ciyaaraha. Nardigu waxa weeyaan waa maaratay waa laadhuda iyo turubka iyo buulka iyo dadka ciyaaree waktiga ku lumiya, waxaan maskaxdooda iyo diintooda tan wax u kordhinayn. Qofka maaragtay yidhahda yaan la salaamin, faasiqiin bay noqdeen. Xadathana Cubaydillahi ibnu Saciid can Alqaasim ibnu Xakam Alqaadi Caliy radi Allah maarata ha qaala, wuxu uhi: akhbaranaa Cubaydillahi ibnu Waliid Alwasaafiy can Fudayl ibnu Muslim, ninkaasaa daciifa, can abihi wuxuu ka wariyey Fudayl ibnu Muslim, Muslim abihi Muslim wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu ihi: Cali idaa kharaja, markuu ka baxo, markuu ka soo baxo, min baabi alqasri, qasriga uu yani imaamka ka yahay ee dowladda looga taliya, markuu ka soo baxo ayaa maaratay faraa wuxuu arkay maalin asxaaba nardi, qaar ciyaaraya laadhi ama turub ciyaaraya. Nardiga kuwaas baa la bihim iyaga, facaqalahum, wuu xidhxidhay, jeelkuu geeyey. Min alqadwati, subxii buu xidhay, ila leyl, ilaa habeenkii bay ku jireen. Fa minhum, waxaaba ka mid ahaa, man yacqilu, qaar uu xidho Caliyin oo Daalib markay waxaa ciyaaraan, ilaa nisfi nahaari, ma ilaa maalinta bartankeeda, 6 saacadood oo kale. Qaala, wuxuu yihi: wa kaana aladii yacqilu ila leyli, ilaa ka habeenkii iyo maalintii uu xidhnaa, habeen iyo maalinta ka xidhnaa, wuxuu ahaa aladiina, kuwii, yucaamiluuna maaratay yacnihii kuwii ku macaamilayay, bilwaraqi, oo maxay iyagoo ciyaaraya maaratay turubkii iyo laadhudii way ku khamaarayeen. Aladiina yalcabuuna yucaamiluuna bilwaraqi, yani lacag bay ku kala helayeen, waraq ama fiday ku kala helayeen. Wa kaana aladii yacqilu, kuwii uu xidhay, ilaa nisfi nahaar, maalinta kale barhkeedii kuwii xidhayna, aladiina yalhawna, yani lahwiyuun uga jeeday, biha, ee waktigooda ku luminaya iyagu aan ku khamaarin. Wa kaana wuxuu yaamuru, amri jiray, anlaa maaratay an laa yusallimuu, inaan maaratay an laa yusallamuu, inaan la salaamin, calayhim, guudkooda ha salaamin odhan jiray, waa faasiqiine ilaa ay toobad keenaan. Baabu ismi man laciba min nard, dembiga muxuu yahay ninka nardiga ciyaaraa. Qaala xadatanaa Ismaaciil qaala xadatanaa Malik qaala xadatanaa Muusa ibnu Maysara can Saciid ibni Hind can Abi Muusa Alashcari ana rasuul lahi sal slam qaala, wuxuu yihi rasuulku: man laciba binard, qofka laadhuda ama turubkaa ciyaara, faqad casa Allah, ilaahay buu caasiyey, iyo rasuula, rasuulkiisa. Maarata weligaa waqtiga ha iskaga lumin waxyaabaha maalayacniga, cibaadayso, wax maarata faa'iide le, maarata wax akhriso. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Muctamir qaala samictu Cabdilmalik can Abilaxwas can Cabdillahi bni Mascuud qaala, wuxu uhi Cabdillaahi: iyaakum, waxaan idin kala digaya, wahaatayni, labadan maaratay kacbatayni, labadan kurtin, waa wax lagu ciyaaro, al maaratay almus almus al maaratay iyaakum waxaan idin kala digaya idinka iyo wahaatayni, labadan maaratay alkacbatayni, labadan kurtin ee almawsuumatayni, la calaamadiyey, lambarada lagu qoray, labadan kurtin ee lambarada lagu qoray, allatayni, labadii, tusajiraani, ay eryayaan, zajra, eryid. Fa inahumaa, maxaa yeelay, min almaysari, waxyaabaha maysarka ee khamaarka ahi waktiga lagu lumiyo ee xaaraantaabay ka mid tahay. Waa noocyo geyma ama maxaan ku dhahdaa ay ciyaari jireen waktigii maarata xilligaas saxaabadu nooleen, wax ka samaysan laba kurtinoo calaamada loo sameeyeyoo dabadeedna la tuurayo, sida laadhudoo kale maarata loo tuurayo. Allatayni tusajiraani, aa eryeysaan, zajra, eryid. Laadhu inay tahayna waa suurtagal, waayo laadhuduba marka la tuuray qulux qulux laga siiyo, qof dhaco wuu maarata bahasha wuu socodsiin, wuu socodsiin, wuu socodsiin, wuu socodsiin, ilaa maaratay uu qofkii ka dheereeya maaratay uu helo, haddii lacag lagu kala hayay, haddii kalena waqtigaa kaaga baaba'aya. Allatayni, labadii, tusajiraan kale.
Noqon kartaa. Fa inahu waa maxaa yeelay min almaysari, maysarka ayay ka tahay, ayay ka mid tahay. Qala xadana Maxamed maarata waqabisata qaala xadathana Sufyaan can Calqamata ibni Marsad can Abi Burayda can abiihi wuxuu ka wariyey can inabiyi sala Allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey Abu Muusa Alashcari weeyaan, abi maarata ha may waa maaratay Marsad, wuxuu yihi can Calqamata ibni Marsad can Ibni Burayda wey, Ibni Burayda waa sax waay, Ibnu Burayda can abiihi wuxuu ka wariyey Ibnu Burayda. Marka waa Burayda, waa wiilu dhalay Burayda ibni Xusein. Can abiihi Burayda ibni Xusein wuxuu ka wariyey can inabiyi sala Allah alay slam, nebiga qaala wuxuu yidhi: man laciba, rasuulku yihi, ninka ciyaara binardashiiri, baalsha loo yaqaan nardashiirka. Nardashiirku waa wax alaala wixii ama turub ama laadhu waxaan macno lahayn, saasoo kale ayaa lagu fasiraa. Fa kaanamaa sabaqa, waxaad moodaa inuu gacantiisii geliyey yadahu fi lixmi alkhansiir kale iyo wadamihi buu ka dhigan yahay. Xadiisku waa saxiix weye. Qaala xadasanaa, waa xasan weye. Qaala xadasanaa Zuhayr qaala xadathanii Cubaydillah qaala wuxuu yihi xadathanii Naafic can, maxaan ku dhahdaa, haa, Naafic can Saciid ibni Hind can Abi Muusa can Nebi sal slam qaala wuxuu yihi Abu Muusa wuxuu ka wariyey nebiga: man laciba binardashiir ama man laciba binard, ninka nardigaa ciyaara, waa laadhuda ama turubkee, hee, faqad casa Allah, ilahay buu caasiyey, warasuulahu, rasuulkiisuu caasiyey. Halkaasaynu ku daynaynaa caawa, inta hadhay way nagu filantay insha Allah. 28 iyo 20, 48 xadiis baa inoo hadhaya. Caawaynu waqti fiican u helaynaa insha Allah. Marka biidni illahi almawla caawaynu gebagabayn doonaa. Ilaahay idin barakeeyo. Darsi kale oo caawa baan leeyahay, marka waan isfasaxayaa. Wajazaakum Allahu khayr. Caawaynu marka kitaabka gebagabayn doonaa. Ilahay dhammaantiin idin barakeeyo. Waan soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahay sheergareynteedaan ka bixin dhammaantiin. Kitaabka waxaan xilligan u akhriyey laanna maanta duhurkii wanigii fataawa soo galay, marka kaasaa waqtigii maarata iga qaatay. Marka raalli ka ahaada. Waxaan idin soo dhigay iclaan yar oo aan waqtiga ku bedelay, marka iclaankiina waa aragteen saan rajaynayo. Ilahay dhammaantiin.